Asalaamu calaykum. Waxaa jira su'aalo la rabo inuu qofku isweydiiyo si markuu jawaabahooga ka gungaadho jawaabahaasi noqdaan kuwo u ifiya noloshiisa inta u dhiman. Haddaba videogan waxaan nagula wadaagi doonaa saddex shay oo gebi ahaanba ay tahay inuu qofku ogaado amba isweydiiyo 20 jirkiisa ka hor. Balse intaan muuqaalkan u gudagelin, videoga like saar, subscribe-kana ii saar oo ka mid noqo asxaabteeda si uu kusoo gaadho muuqaalka xiga. Qodobka koobaad ee gebi ahaanba ay tahay inuu qofku ogaado amba isweydiiyo waa kuma tahay, yaa tahay. Badanaa qodobkan waa mid soo laalaama. Taasi waxay ku caddaynaysaa muhiimadiisu inta ay la eg tahay. Inaad aqoon fiican isku yeelataa waxay xidhiidhisaa ruuxda, qalbiga iyo jidhka, taasoo keenaysa in saddexdaasi isbahaystaan oo ay sameeyaan awood kuu sahlaysa inaad qaadato go'aano fiican oo noloshaada meel sare ka gaadho. Marka uu qofku aqoon fiican isku leeyahay, meesha uu ku socdo uu socdo uu yaqaanaa. Balse markuu qofku cidda uu yahay xaqiiqatan uusan garanayn, waa waxa keena in qofku go'aan qaato, kadibna wax qorsheeyo. Waqti kooban kadibna qorshihii oo dhan intuu iska dhaafo howlo kale iska gala, isagoon wixii uu qorsheeyey xabad ka hirgelin. Marka su-aasha la weydiiye lagu yidhaahdo, "Niyahow, sodigii wax qorshaystay dariiqaas maray, maxaa kan kale ku mariyey?" Waxa uu ku jawaabayaa, "Waa wax iska caadiya, waqtiga un baanan i ogolaanin inaan sii wado qorshahaas, mee waa iska dib aan u bilaaban doonaa." Balse xaqiiqada jirta waxay tahay in qofkani dhab ahaan waxa uu doonayo uusan garanayn. Maanta ayuu qorshe bilaabay, uu howlgalay. Qorshahan qorshe ka qurux badan ayuu berito la arkay, qorshahaas ayuu u gudbi. Haddana kaas uu berito la arkay kukaas ka qurux badan buu sahan dambe arkay, kaabuu haddana u gudbiyo, ka howlgalay. Siduu kolba mid ugu boodayo ugu boodayo ayaa waxaa dhacaysa qofka in waqtigii ka lumo, qarashaadkiisii oo dhan ay ka khasaaraan, bartaas uga khasaaraan. Balse markuu qofku aqoon fiican isku leeyahay, uu garanaya meesha uu socdo, qorshihii uu ku gaari lahaana uu leeyahay oo u wataa. Taasuu qarashaad iyo waqtiba geliyaa uu ku bixiyaa, maxaa yeelay uu garanayaa meesha uu u socdo inay u fiican tahay meeshiisii, meeshuu dhab ahaan uu rabay inay tahay. Si fiican ayuu u garanayaa, dah kama saarna. Haddaba qofka dhalinyarada ahi waa sida geed soo baxaya oo kale. Sida uu geedku ugu baahan yahay intuuna soo bixin inuu ku aasto xidido dhulka hoostiisa, si markuu weynaado xididadaasi u qabtaan oo dabayluhu aysan tuurin, ayaa waxa ugu baahan yahay qofka dhalinyarada ahi inuu aqoon fiican isu yeesho, uu isdooldoono yaho, uu garto cidda uu yahay dhab ahaan, si uu waayihiisa dambe u noqdo qof ad adag oo waayaha noloshu si yaroo dabacsan aysan u jebin. Qodobka labaad ee gebi ahaanba ay tahay inuu qofku ogaado amba isweydiiyo 20 jirkiisa ka hor waa: ma waxaa tahay 1% mise waxaa tahay 99%-ka loo badan yahay? Aan kuu qeexo, laba nooc oo dadka ka mid ah ayaa jira. Dad waxaa lagu magacaaba 99% oo waa dadkan aynu naqaano, iska normalka ah, nolosha caadiga iska nool, iska shaqaysanaya, reere iska leh, nolol yaroo degan isaga nool, bulshada ku dhex jira. Bulshadu hadday midig u dhaqaaqdo, midig ayay u dhaqaaqayaan; hadday bidix u dhaqaaqdo, bidix ayay u dhaqaaqayaan; hadday bulshadu fadhiisato, way la fadhiisanayaan; hadday kacdo, way la kacayaan. Noloshu meesha ay geyso unbay tagaan. Balse waxaa jira nooc kale oo dadka ka mid oo la yidhaahdo 1%. Kulley saad u fahmaysaanba, tirada uga fahmaysaan, 10kii qof ee meel joogtaba qof ayaa laga dhexelayo noocaya. Waa dad iyagu ka duwan gebi ahaan dadka intooda kale. Dadkaasi maaha dad bulshadu dhanka ay u dhaqaaqda u dhaqaaqaya, ee waa dad bulshada laga soo dhex saaro oo laga dhex garto marka ay ku dhex jiraan bulshada. Dadkaas waxaa laga helaa qeybaha ugu sarsareeya ee nolosha. Waa dad iyagu go'aanka noloshooda gacantooda ku haya. Haddaba qofka dhalinyarada ahi waxaa laga rabaa waxay tahay inuu isweydiiyo: ma waxaan ka mid noqon doonaa 99%-kan deganaanta isaga nool ee bulshada ku dhex jira, mise waxaan ka mid noqon doonaa farakutiriskaas mudhaha halka u sarreeya nolosha ku yaala ka guranaya? Qodobka saddexaad amba ugu dambeeya ee gebi ahaanba ay tahay inuu qofku ogaado amba isweydiiyo 20 jirkiisa ka hor waxay tahay: waa maxay doorkaadu? Cid waliba door kama yeelan karto noloshan, cid waliba wax kama bedeli karto, cid waliba wax kuma soo biirin karto. Doorka keliya haata ee qof walba maanta adduunka ku nool uu si fiican u garanayo ee si fiican loo guto waxay tahay inuu qof waliba shaqo tago, mishahar qaato, kadib cashuuraad laga gooyo oo sanduuqa dowladda ay ku dhacdo. Taa si fiican ayaan wada naqaanaa. Balse doorkan adiga ku gaarka ah ay tahay inaad wax nolosha wax ka bedeshaa, sidee nolosha wax uga bedeshaa, sidee wax ugu soo biirisaa, adigu maxaase nolosha usoo maxaad ku soo biirinaysaa? Doorkaas cid haba yaraatee taqaani ma jirto. Thomas Edison waa taqaanin doorka noloshan uu ka lahaa.
Albert Einstein waad garanaysiin doorkii uu noloshan uu ka soo maray. Faylasuufkii weynaa ee Socrates waad garanaysiin doorkii uu noloshan uu ka lahaa. Haddaba adiga waqtigaaga ayaa la taagan yahay dhalinyaro ahaan. Sanadaha soo socda Ilaahay ha ku gaarsiiyo, maxay tahay doorka aad ku yeelan doontid noloshan, doorka aad ku yeelan doontid dalkaaga, doorka aad ku yeelan doontid familkaaga, saameynta aad ku yeelan doontid dadka ku nool maxay tahay? Maxaad soo biirini? Maxaadse bedeli? Maxaadse qaban? Su-aalaha oo dhan waxaa la rabaa inaad isweydiisid 20 jir inta aanad gaadhin. Waa su-aal ku saabsan keliya xaaladda maskaxdaada. Haddii maanta dhalinyar ahaan aad aaminto in sanadada soo socda door aad ku yeelan doontid noloshan oo aad wax ka bedeli doontid, dhab ahaan waxaan kuu hubaa in booskaagu kaga banaanaan doono. Maxaa yeelay waxaan fikir baad ku bixisay, dadaal baad ku bixisay. Laakiin markaa iska tahay qof iska caadiya, iska normal ah, nolosha normalka isaga nool, comfort zoneka iskaga jira, deganaanta isaga dhex jira, su-aalaha noocaasay way yar tahay inaad isweydiisid. Haddii lacala aad isweydiisidna, sida jawaabteeda aad ku heshid aad iyo aad ay u adag tahay. Waa inaad deganaanta kasoo baxdaad u bareedhaa halista si meesha dadka ku wada taamayaan saad u gaadhi lahayd. Maxaa yeelay cidna ma rabto inaad tallaabo u qaado, laakiin niyadda waa lagu wada haystaa. Haddaba haddiiba aad rabto inaad noloshaada horumar aad gaadhsiiso, dhalinyaro ahaan waxaad u baahan tahay inaad isweydiisid saddexdan qodob, saddexdan waxyaabood inaad isweydiisid, aad heshid jawaabahooga, aad dhaqan gelisid noloshaada, saad u noqotid qof maanta, qof sanadadan soo socda wax noqda, wax bedela, wax soo biiriya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.